Sool baa tusaale idinku filan. Sool waxa ay diiday ee maanta halkaa mariyey ee ka dhacay waxay ahayd wax ay tirsanaysay oo laga garaabi waayey oo la dhegaysan waayey. Laga soo galaya dadka ee Saylaciyo ay dhinaca Looyacaddo Jabuuti ka soo baxaan, madaxooga ayaa la cashuuraya, lacag baa la weydiiya. Badeecad maaha. Dadku halkaa inay si fiican u fahmaan, qofka shaksiga ayaa lacag la weydiina, laga cashuuraya. Wax dadka iyagoo shaqa abuurkii waddankaba ay reer Awdal meel hoose kaga jiraan ayaa dadka Ilaahay u soo saaray macdan dhinaca buuraha ah. Dadku dahabkooga iyo buurahoogaasay iska faqanayeen, dhulkaas wixii Ilaahay ka siiya ay shaqo ka raadsanayeen. Waxaa maalmihii u dambeeyey dadkii lagu soo rogay xayiraado guud ahaanba lagaga mamnuucayo deegaankoogii ay ka shaqaysanayeen. Waxaana aynu ku ololeynay in badan reer Awdalna saami qaybsi raadinayeen. Xukuumaddan cusubna codkii ugu badnaa ee abid ay reer Awdal meel wada mariyaan baa lagu doortay. Wixii ay filayeen ma hayaan mise ma hayaan? Hadaynu nimaadno xilalka wasiirada, waxaynu ka warhaynaa halka ay maanta marayso marka loo qaybiyo ministerskii hore, xukuumaddii hore intay ahayd iyo tan maantay tahay, waa isla sidii, wax different uma dhexeeyo. Hadday tahay agaasimayaasha maca daalika, waxyaabaha la yaab kale ee aan la wada soconno waxaa ka mid ah saami qaybsiga. Intaanan ka bixin, ciidamada Somaliland waxay leeyihiin hogaano kala duwan, janano, taliyayaal. Marka laga hadlayo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha dibdemiska, taliyaha militariga, taliyaha RRU-da, taliyaha ciidamada badda iyo guud ahaan taliyaha immigrationka iyo taliyayaasha kala duwan, waxaanu ku leenahay hal taliye oo taliyaha asluubta. Wasiirada dhowr iyo labaatanka afar baanu ku leenahay, agaasimayaasha maca daalika. Marka commissionska madaxa bannaan sidoo kale, barasaabada xabad baanu ku leenahay waddanka oo dhan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta Somaliland gobol kasta way ka shaqayn karaan, laakiin saraakiisha aan reer Awdal ahayn ee gobolkan ka shaqaynaysa iyagu beddelkoogii ma hayaan reer Awdal. Anigoo runtii aad u ixtiraamaya ninka xeer ilaaliyaha oo qof runtii muxtarima uu yahay oo dadkiiyo deegaankuba ka nabad galeen oo aad iskaga miskiin oo saaxiibna nahay oo inuu ka shaqeeyana xaqa uu leeyahay, laakiin beddelkiisaanu u baahannahay. Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo ammaano yahay, uu sharfan yahay, qof ammaan laga helay. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu reer Awdal nahay, waa kursi reer Awdale, reer Awdal halkay gobolkee ayay xeer ilaaliye ka yihiin? Intaa aan soo taxay oo dhan inoo way jirtaa. Garsoorka waa ogtihiinoo guddiga guud ee cadaaladda Somaliland oo toddobada xabad baynu ku leenahay. Waa waxyaabaha runtii aad la yaabaysa ee ummaddani muddada farabaha badan le ay u soo samraysay, barri hagaagaysaa, maantay hagaagaysaa baa lagu jiray, welina wax soo hagaagaya ma hayno. Haddii aan u imaado dhinaca inta aanan saami qaybsiga ka bixin, iyadna wax qaybsigun bay ka mid leeyahay khayraadka la wadaagaya, waxbarashada, deeqaha waxbarashada oo kale markaan ka hadlayno, sanadii 2000, tusaale yaryar baan soo qaadanayaa, sanadii 2021-kii dhakhaatiirta Somaliland scholarshipska ay heshay waxa ay ahaayeen 11 dhakhtar, hal dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2022 waxay ahaayeen 23, laba dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2023 waxaa baxay 33 dhakhtar, laba dhakhtar baan ku lahayn. Waxa aan tusaale un baan dee fieldka caafimaadka ka ugu yar ee scholarship layna siiyaa ayaan tusaale u soo qaata, kuwa kalena way ka badan yihiin. Sidaas ayuunbaana loogu wada dulman yahay. Cid kastaana way baari kartaa xogtana, inta badan waaba la hayaa dadku oo maanta wax qarsooni ma jiro. Taasi markaan halkaa kaga imaado, waxaa jira dhinaca horumarka oo xukuumaddani aada ugu ololeysay, dadka reer Awdalna ay ugu codeeyeen. Horumarka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, airportada. Waddooyinka ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya dadka reer Awdalna inay dhegaha u taagaan waxaa ka mid ah waddadan African Development Bank au ina siiyey ee au inoo dhisayo, ee waddada Lowyacadda to Boorama ah ee la doonaya dadka noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo isku socodka magaalooyinka inay wax badan ka beddesho. Iyadoo oo Somaliland aanay dhaqaale ku daraynin ayaa caqabado iyo dibudhac iyo hadba inaanay fulin laga shaqaynayaa. Wixii Muuse Biixi baa ku galay ololaha waddada waan dhisin doonaa, Cirana wuu ku galay, welina way taagan tahay. Maalin walba xaflad aanan waxba ka hirgelayn baa la qabtaa. Waxaanu leenahay dadkan waa ardeeqaha Ilaahay idin siiyey inaad u dhega dhega iyo indhahaba aad u soo jeedisaan oo sida ay ku fuli lahayd ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka muhiimkaa, waddada ka soo bilaabanta Berbere ee Wajaale gasha, marka magaalada la galayo ayuunbay istaagtaa. Waxaan soo baadhay sababaha ay waddadani intan yar ee magaalada ay u gaari weyday. Waxaa la ii xaqiijiyey oo kama dambayso cid walba ay ogsoontaho mas-uuliyiina, deegaanka waddadaasi ay marayso marka lasoo gaadho magaalada agteeda ayaa deegaankii Samaroonka, lamana doonayo in ay waddadaasi dhex marto deegaanka Samaroonka. Waxaanay doonayaan deegaanka Isaaqa. Magaaladu marka ay tahay Wajaale, Ilaahay baa dadka ku wada uumay.
Barigeygana Isaaqaa u badan, galbeedkeygana Samaroonkaa u badan, waa laisdhex degaa. Galbeed bayna wada.
Aad mahadsan tihiin. Waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, wuxuuna ka cabanhayaa qolada Isaaqa ayuu ka cabanhayaa. Waxbaba waxbaa Alla ku taagay. Israa'iil markii Alla ku dhaqaajiyay dadka muslimiinta ee bariga dhexe degan iyo dhibaataynta muslimiinta, idoorna waxaa lagu dhaqaajiyey dadka ayaga la degan ayaa lagu dhaqaajiyey. Hagaag, ninkan cabashooyin aad u fara badan ayuu soo jeedinayaa. Wuxuu leeyahay dadkaanaga madaxooda ayaa la canshuuraa oo lacaga laga qaadaa. Markay dhinacaa iyo ay Lughayiya ay ka imaadaan ama dhinaca Jabuuti hadday safaran yihiin, lacag baa laga qaadaa. Dhul ay buuraleyo ay ka gurtaan dahab, dhagxa ay ka gurtaanna oo dadku ay ka qadhaabsaneen hunguri ka raadsadaanna, wuxuu leeyahay dadka waxaa laga qaadaa midhmidh lacaga ayaa laga qaataa. Qofkii bixin waayana waaba loo diidi. Mucjiso badana Samaroontu waxaa weeye waa la canshuuraa, madaxoodaa shaksiyan loo canshuuraa oo lacaga laga qaadan ayuu ninkan leeyahay. Caddaymo fara badan ayuu hayaa, waxbuu qarinhayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay xagga horumarka wuu ka hadlay, awood qaybsiga wuu ka hadlay. Wuxuu soo qaatay wasiiradii iyo taliyaasha ciidamadii iyo waxyaalo fara badan, waxbarashooyinka scholarship marka la heliyo, waxyaalo fara badan buu ninkan soo qaatay. Taliyaasha ciidamada bal aan ku horeyno. Wuxuu sheegay taliyaha ciidamada militariga in uu yahay Isaaq. Sidoo kale wuxuu sheegay taliyaha booliiska in uu yahay Isaaq. Sidoo kale wuxuu sheegay taliyaha sirdoonka in uu yahay Isaaq. Sidoo kale wuxuu sheegay taliyaha dabdamiska in uu yahay Isaaq, maareeyaha ee garoonka taliyaha in uu yahay Isaaq. Annagu Samaroon asluubtan hal xabo ku leenuu yihi, hal xabo, hal xabo keliya ayaan asluubta ku leenahay ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay garsoorku waa 7 xubnood, hal xabo ayaan ku leenahay, sidaa isagu uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay jidadku markay ku soo dhow yihiin magaalooyinka annaga ayaa la joojiya oo hakad la geliya, maba socdaan. Marka aad ayuu oga caban hayaa beesha dhexe ee Isaaq. Wuxuuna leeyahay sidan waa sidii gobolka Sool iyo Laasacaanood ay ku tageen. Qolaba qola lagu kadeedaa oo qoorta loo geliyaaye. Isaaqna waxa weeye dadka la nool iyo dadka wax la leh ayay mardaa dhibaateeyaan. Laakiin ereygii u daran wuxuu ahaa horumarku kale dhib ma lehe. Ereygii u daran wuxuu ahaa dadka madaxooda lacag laga qaada. Waan la yaaba. Dhinacaya haddii aan aadno Israa'iil iyo dagaalkii u dhaxeeyey Iran iyo xaaladihii ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa, Iran waxay sheegtay 150 goobood oo taargadkeeda uu ahaa in ay cagta marisay oo gebi ahaanba ay burburisay. Waxaana taa tusaale cad u ah in gudaha dalka Israa'iil muuqaalada laga helahayo la kala garan waayey Khazadii ayagu ay burburiyeen iyo inay Talabiib iyo Israa'iil ay tahay. Gebi ahaanba magaalooyinka Israa'iil waxaa laga dareemahayaa burburka iyo dhibaatooyinka gantaalada xalay Iiraan ay soo tuurtay ay gaadhsiiyeen. Ayadoo sidaa ay tahay, saddex qof baa dhintay leeyihiin. Saddex qof ayay sheegahayaan inay dhinteen, laakiin waa been. Aad bay nimankaa u badheen. Dhimashadoodu waxaa la sheegahayaa in ay dhowr boqol kor u dhaaftay, dhaawacooduna waxaa weeyaan kunbuba madaxa saarayba. Magaalooyinkoodii waa kuwa aad social mediaha ka aragteen, walow intan aan hadda soo gelinaynin, aad ka aragteen burburkooda silaca uu yahay aan la fiirin karin dukumdaakumta. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday diyaaraddii saddexaad oo dalka Maraykanka lagu farsameeyey oo F-35 loo yaqaano in ay soo rideen. Hadda mar dhow mid bay soo tuureen oo dhulka ay dhigeen. Iiraan waxay fariin cad u dirtay wadamada Israa'iil taageera ee gantaalada Israa'iil ku socda ka difaacaya, hor istaagahaya, oo garwadeen uu ka yahay Maraykanka iyo maxaanku dhahaa Faransa, UK. Haddii aad isku daydaan gantaalada kuwaanaga ee cadowga aan ku beegsanayno, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa oo aan duqaynaynaa qoladaas na hortaagan fadhiisimahooda ay bariga dhexe ku leeyihiin, ayagoo moodo hadalku inuu u dhacayo Maraykanka. Sidoo kale dalka Bakistan waxa ay sheegeen in aan la fiirsan karin weerarka ba'an ee Israa'iil ay ku soo qaaday dalka Iiraan ee galdarrada, waxayna u muuqataa badhe muslimiintu in aysan hadlaynin.
Waxaan ognahay Israa'iil in ay dhammeeyeen dadkii ree Falastiin, Yaman in ay dagaal ku wadaan, Syria inay iska duqayn hayaan, hadda ay ku soo duuleen Iiraan. Muslimiinta haafhaaf iyo qof qof baa loo kala cunahaya ayay leeyihiin, indhahana way ka fiirsanahay kuwa kale. Marka lama aqbali karo, waxaana garab taaganahay ayay dhaheen dalka Iiraan. Sidoo kale Kim Jong Un asagana wuxuu sheegay in uu garab taagan yahay oo hiil iyo hooba la garab taagan yahay Iiraan. Wax waddan oo kaleo soo hadla maana arag, labada wadan ayaa Iiraan taageertay. Laakiin xaaladda Bariga Dhexe wax la yaraysan kara maaho. Israa'iil lafteeda waxay sheegtay in goobo military oo saddex meelood ay duqaysay, laakiin Iiraan waxay qirteen hal meeleh inuu wax ka soo gaadhay. Sidoo kale Iiraan waxay qirteen qayb ka mid a xarumaheeda nucleerka in xogow dhaawaca la gaarsiiyey. Dagaalkuna weli ma istaagin oo wuu socdaa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Waxa weeye waa weerar iyo weerar celis ayay xaaladdu u taagantay. Aad u mahadsantahay.